الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، darsigeenii tasxiix weeyaan. In sha Allahu tacaala maanta waxaynu qaadanaynaa xuruufulmadka, saddexda xarfu mad ee maaragtay Qur-aanka ku jira, qaabka loo akriyo. Marka xuruuf madku waxa weeyaan nuuxiiha baa lagu soo ururiyaa. Kelmado badan baa way baa jirta lagu soo ururiyo, nuuxiihana way ku jiraan. Maxaa yeelay waa wowgu, xarfu madku waa waaw reeban oo waxa weeya ay xaraf qumaysan ka horeeyo, yaa reeban oo xaraf kasrsan ka horeeyo, iyo alif reeban oo xaraf fatxaysan ka horeeyo. Nuuxiiha baad kusoo ururi kartaa. Nuu waaw madu bilwa baa ku jira, xii madu bilya baa ku jira, haana waa almadu bilalif. Haddaba intaynaan bilaabin aynu introduction yar ka bixino ama aynu sharaxno xuruuf madku. Horta sida uu yidhi Imaamu Ibnuljazariy raximahu llahu tacaala, liljawfi alifun wa ukhtaha wahi xuruufu maddin lilhawaa'i tantahi buu yidhi. Yani waxa weeyaan jawfka, dhuuntan qasabal hawaaga ay hawadu soo marto, waxaa ka soo baxa alif iyo labada wuxuu yihi ay walaalaha yihiin. Labada ay walaala yihiin wuxuu ka wadaa labada ay wadaagaan madka. Madkuna waa wuxuu kasoo horjeedaa qasri, qasrigu waa gaabin, madkuna waa dheeray. Marka haddaba waxa weye saddexdooda waxaa la dheereeyaa, maxay ahayday, dhawaaqa marka ay meesha ay ku jiraan ayaa dhawaaqu dheeranaya. Marka xarakateyn baana la dheereeya. Xarakateyn waxaa looga jeedaa laba xaraf oo xarakaysan intaad akhriyaysid in leeg ayaad iyaga dheeranaysaa. Tusaale ahaan qoole markuu qofkii akhriyaya qoole, waxaa ku jira xarfu mad oo alifa. Intaa uu dheeraynayo waxay ka dhigan tahay inuu laba xaraf oo xarakaysan akhriyo in leeg weeyaan. Hadduu odhan lahaa qa qa iyo qoole, waa isku dhawaaq. Qo oo alifkii madka inta uu jiidayo iyo inta laba xaraf oo xarakaysan akhriyayo ayaa isku mid. Marka xarakatayn had iyo jeer markaad aragto kutubta juudka waxaa looga jeedaa inta la akhriyayo laba xaraf oo xarakaysan. Marka madkana waxa mad almad dabiiciy baa la idhaha. Waa insha Allahu tacala madku waa casharkeena soo socda, kitaabka Tuxfatul Atfaalka iyuu ugu soo horeeyaa, halkaasaynu ku qaada dhigi doonaa. Lakiin maanta waxaan ku hadlaynaa qaabka loo akhriyayo marka Qur-aanka akhriyaysid. Horta marka u horeysa waxaad ogaataa afkaagu waa inuu furnaado oo maaragtay meel bannaan oo codku soo maro waa inay jirto. Qoole qoole waa inay afku furan yahay. Hadduu afku kaa xidhmo, cidhidhi gelisid, xarfumadku diiqad waxa weye aad uma soo baxayo. Maxaa yeelay sawdkan yani waxa weeyaan hawadan soconaysa ayuu soo raacaya. Marka markastoo afkaaga aad u furtidna waxa weeye codkii xoog xoog buu noqonaya. Markaa madku markastoo afkaaga aad cidhidhi gelisidna madkii wuxuu noqonaya kaa xumaanaya. Marka labaad sanqaroorka waa inaad ka ilaalisid. Sanqaroorka kama soo baxo xarfumadku, shaqana kuma laha. Sidaa uu sheegay Imaamu Ibnuljazariy raximahu llahu tacaala, xuruufu maddin lilhawaa'i tantahi. Hawaduna xaggay soo martaa? Dabcan dee sanka hawo way soo martaa, laakiin hawada loo jeeda marka waxa hawadan marka tooska usoo baxaysa ee afka ka soo baxaysa. Maxaa yeelay hawadu hadday sanka soo marto waxay noqotaa qunna wax la ydhaha, sawd qunna la ydhaha baa soo mara, ayaa xaggaa soo mara. Qunnadaasaa laga ilaalinaya xarfumadka. Yafcaluun markaad akhrisa tusaale ahaan waa almadu bilwa weeyaan. Waxaad ka ilaalinaysaa inay kaa noqoto yafcaluun luu oo xaggan yafcaluun guux sanka ka soo baxo, ka ilaali yafcaluun. Marka haddii aad sanka isqabato yafcaluun waa inay waxba isbedelin. Okay, saddexda midba waa saas. Marka waxa weeyaan sanqaroorka waa laga ilaaliya. Maaliki yawmi ddiin markaad akhriyayso oo kale matalan, weliba taa nuun baa ku jira. Mustaqiim sidoo kale waxaa ku jira miim baa ku jira, qunaa xagga dambe ka samaysmaysa, sifo miimku wato iyo nuunku weeyaan. Laakiin tusaale ahaan waxaa jiri kara meelo aanay ku jirinba quna, sida fi tadliil oo kale. Marka tadliil oo kale ayaan noqono, sanka ayuu doonan, ka ilaali. Taas waa taa. Marka haddaba waxay noo hadhay inaynu ku dhawaaqno a, i, u, ba, bi, bu, ta, ti, tu, tha, thi, thu, ja, ji, ju, xa, xi, xu, kha, Khii, khuu, daa, dii, duu, daa, dii, dhuu, raa, rii, ruu, zaa, zii, zuu, saa, sii, suu, shaa, shii, shuu, saa, sii, suu, daa, dii, duu, taa, dii, duu, daa, dii, dhuu, caa, cii, cuu, ghaa, ghii, ghuu, faa, fii, fuu, qaa, qii, quu, kaa, kii, kuu, laa, lii, luu, maa, mii, muu, naa, nii, nuu, waa, wii, wuu, haa, hii, huu, yaa, yii, yuu. Qaabkaa wey. Okay, waxaa kaloo tilmaamaynaa maaragtay xuruuftan alifkan maaragtay ka dambeeya xuruufta fadxaysan ee alifumadka ah. Isagu waxa weeyaan waa taabic baa la yidhahday jeer. Taabic waxaa laga wadaa haddii xaraf mustafil ou ka dambeeyo wuu yaraanayaa, hadduu xaraf mustaclin ah oo maaragtay xuruuful isticlaa ka mida uu ka dambeeyana wuu weynaanaya. Mathalan markaad akhriyaysid soo, alif way la weynaanaysaa, maxaa yeelay sood ayaa wuxuu yahay xarfun min xuruuf listiclaa. Haddaad cayn akhriyaysid ka waran, caa, aliftu way yaraanaysaa, maxaa yeelay caynka ayaa xuruuful istifaal. Markaad faatixada akhriyaysid alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baad odhanaysa, odhan maysa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, caa weynin maysid. Waayahay, intaasaynu ku daynana insha Allahu tacaala. Allah subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu noo fududeeyo duruusta, camalkeenana ikhlaas Ilahay ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay nagu anfaco cilmiga uuna baray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu anfaco. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.